Halkan waxaan ugu soo gudbinaya warbaahinta xogaa xog Jawaan iyo Sooraan ah. Jawaan iyo Sooraan runtii de waa niman maala murtida, waxay u baahan yihiin oo aanay ka maarmin warbaahinta. Warbaahinta haddii ay kusoo dheereeyaan runtii oo marba qolba qol inta waxoogaa u laabto ay kusoo dheereeyaan, waxaan ugu aaminsanahay inay salxadda inay ka bixi doonaan. Kolley warbaahinta ciddii kusoo dheereysaba salxadda way ka baxdaa. Waxaan leeyahay warbaahinta hala culoobina. Kolley marka dee colaadnimadeed ma hadhine, bal dib heshiis u raadiya. Xaalad waxaan ku malaya meel xumaraysee. Runtii ma aha inta xoogaa laydin laaba inaa marba warbaahinta laydin soo adeegsado. Taas runtii waa qalad. Warbaahintu waa tidii soo saartay, waa runtii ta ay nin kastoo soo baxaaba ku xidhan yahay ee u faa'iideysa, ee la dagaal gasha, ee runtii isgarab taagta. Waxaan hubaa oo anigu aan markhaati ka ahay inay garabkiina taagnayd, inay idin soo saartay, inay idinla shaqaysay, inay aad iyo aad idinla shaqaysay. Iminka inaa mataqaanaa iminka inta waxoogaa laydin siiyo aad kusoo jeesataan oo aflagaadaysan meesha ma taalo. Waxaan idin leeyahay xishooda, odayaalba ahaydeen. De haddii ay xishoo weydaan khadkumaydu ka bixi, khadkumaydu ka bixi, taasaa hubaala. Idiin sheegayaa runtii dee Sooraan iyo Jawaanow waxaa ahaydeen niman runtii suuq joog ah oo kaariyada iyo ka shaqaysta meelahaas shaqooyinka runtii mujtamaca runtii qaarkood ay ka shaqeeyaan. Waa laydin soo saaray, waa laydinla shaqeeyey. Waxaan idin leeyahay runtii dee markii ay isugu ku hagaagtay inaa iminka dib u soo eegtaan warbaahintii idin soo saartay, wallahi waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waxaan idin leeyahay halkaa dib uga laabta, halaa dib uga noqda. Weliba iminka waxaan idin leeyahay dee in iminka laydin daba dembi dhaaf iyo inay idin dembi dhaafayaan warbaahintu, inay idin dembi dhaafayso uma malayn maayee. Dee iska maslaxa oo runtii mataqaana intayna khadka ka bixin dib hawlihiina uga shaqeeya oo dib maslaxaad uga shaqeeya hawlihiina runtii mataqaan dib u saxa. Odayaal baa ahaydeen, ha isku ceebanina meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.